Musharaxa madaxweynaha ee isagu dalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu dowladaha jaarka la ah dalka Soomaaliya uu ku eedeeyey inay faragelinayaan doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa faahfaahinta warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday kana mida musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, oo shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanaya ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho, ayaa ugu horeyn dhaliil u jeediyay dalalka deriska la ah Soomaaliya oo uu sheegay in qaarkood ay faragelin ku hayaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayna u ololeynayaan murashax gaara.
Yacni Soomaaliya waa run, weli amnigeeda ayaa gacan laga siiyaa, AMISOM ayaa joogta. Waan rajeynaya insha Allah dhaqso inaan uga baxno, ciidan qaran aan dhisno oo runtii annaga aan ku filnaano amnigeena. Laakiin sideedaba amniga gacantana laka siinaya in lakaga faa'iidaysto oo ajandooyin siyaasadeed iyo musharaxa gaar ah yani la saaro culays dowlad goboleedyada inay u yani dheelitiraan siyaasadda musharax gaar ah, runtii waxay tahay arrin aan ficnayn. Waxaan ka codsanayaa in dowladahan dariska ay farax kala baxaan, ay noqdaan dad qadarin iyo ixtiraam naga dhexayso. Sovereignty ayaa dal kasta leeyahay, innaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaah yiraahdo inaan aayahena ka tashano.
Murashax Sharmaarke oo dhanka kale wax laga weydiiyey mushahar la-aanta ay bilihii u dambeeyey ka cabanayeen ciidanka iyo shaqaalaha dowladdu ayaa sheegay in hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka uu sabab u noqday mushahar la-aanta soo wajahday shaqaalaha hay-adaha dowladda.
Hadda waxaan u malaynayaa lacagaha waxay marayaan ilaa iyo August, bisha August ayaa la bixiyey. Waan rajaynaynaa hadda 3 bilood, 4 bilood ka hartay in maaragtay dhaqaalaha dalka hoos u dhac ku yimid ayaa horta keenay mushaaraadka inay xoogaa ka gaabiyaan, oo waxyaabahan u leeyahay in la saaro way ahmiyad sidii lagu dhisi lahaa dhaqaalaha dalka, si yacni inuu ku filan dhaqaalaha keliya maaha shaqaalaha iyo ciidanka, inuu waxa weye rajo abuuro, dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhex tuso mustaqbalkooda dalka gudihiisa.
Ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaa maalmahan balla hadal hayay hoos u dhac ku yimid ololihiisa doorashada kadib markii uu waayay taageeradii Imaaraadka Carabta oo sida la sheegay ka dambeeyay musharaxnimadiisa. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa dowladaha ugu faragelinta badan siyaasadda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.